Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaynu ku jirnaa darsigeennii, waxaynu ka qaadanaa aayadda 44aad ee suurati Annisaa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Sow halkaa kama qaadano? Alam tara, miyaadan arkay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii waa yuhuude, uutuu la siiyey, nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna waxay iibsanayaan addalaalata baadi, wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaa ka luntaan assabiila jidka, inaad jidka ka luntaanna way rabaan. Wallaahu alle ayaa aclamu yaqaan oo idinka badiya biacdaa'ikum cadowyadiinna Ilaahay baa idinka badiya. Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu, ba'daasaa saa'ida. Wakafaa billaahi wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan weliyan mid weli u ah mu'miniinta. Wakafaa billaahi wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan nasiiran mid u hiiliya. Min aladiina kuwii markaa halkaas min aladiina haaduu waxa la yidhaahdo waxaad u soo qadaraysaa qowmun. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah, min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yuhuudda noqday, qowmun qolo yuxarifuuna leexinaya alkelima kelmadaha Ilaahay bay waxay ka leexinayaan can mawaadicihi meesha loogu talagalay. Marka waxaad u soo qadaraysaa qowmun sida wamaa mina ilaa lahu maqaamun, wamaa mina ilaa man lahu bay ahayd. Marka tanina waxaa weeye min aladiina haaduu qowmun, yuhuuddii waxaa ka mida qolo yuxarifuuna alkelima kelmadihii bedelaya oo leexinaya can mawaadicihi meeshoodii bay ka leexinayaan. Marka maxay bedelayaan? Tafsiirkii hadalkani macnihii uu lahaa ayay ka guurinayaan oo waxaan wixiisii ahayn bay ku fasirayaan, ama ereyga laftarkiisii bay bedelayaan oo kelmaddani waxay ahayd waxaan ahayn ayayba ku bedelayaan oo ereygiibay guurinayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin oo intaa usii raacda, samicnaa hadalkaagii Maxamedow maqallay, wa casaynaa amarkaagiina diidne, wasmac na maqal, hayra musmacin alla kuma maqashiiye, wa raacinaa ereygaasay odhanayaan. Oo maxay uga jeedaan markaa? Layan dalab iyo leexin bialsinatihim ay carabka ku leexinayaan, iyo wadacnan dhaliil fiddiini ay diintii dhaliilayaan. Walow annahum hadday iyagu qaaluu odhan lahaayeen samicnaa qowlkii maqallay, wa adacnaa amarkii qaadanay, wasmac na dhegayso, wandurnaa na ilaali. Meesha ay yidhaahdaan wacasaynaa hadday odhan lahaayeen wa adacnaa, meesha ay leeyihiin raacinaana ay odhan lahaayeen wandurnaa, intaa hadday samayn lahaayeen lakaana wuxuu u ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badan, saasaa u wacnayd, wa aqwama mid u toosan. Walaakin hase ahaatee lacanahum allaahu Ilaahay baa wuxuu ku lacnaday bikufrihim gaalnimadooda. Markaa falaa yu'minuuna diinta ma rumaynayaan ilaa qaliilaa In yar mooyaane iimaan ma leh. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu lkitaaba, ey uutuu nasiiban min alkitaab, waa sida aayaddii hore, war kuwan kitaabka qeyb laga siiyayo, aaminuu rumeeya bimaa kii nasalnaa aan soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa macakum kaa haysataan, min qabli ka hor an nadmisa intaanan masixin oo tirtirin wujuuhan wejiyo oo markaa fanaruddahaa aanaan u celin calaa adbaarihaa dhabarkeeda, aw amase nalcanahum aanan lacnadin ka hor intaanaan lacdanin, kamaa lacannaa sidaan u lacnadnay asxaaba asabti sabtida saaxiibadeed. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisuna mafcuulan mid la samaynayo oo fulaya weeye. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in shirki loo sameeyo, Ilaahay ma cafiyo. Wayakfiru alla waa dhaafaa dembiyada kale maa wixii duuna ka sokeeya daalika intaa oo kabiira wixii shirki wixii ka sokeeya alla wuu u cafiyaa liman yashaau ciduu doono. Waman yushrik billaahi ninka Ilaahay u shirki sameeya faqad iftaraa wuu abuurtay isman dembi cadiiman weyn. Aayadahaas waxay la hadlayaan Yuhuudda. Markaa Nebi Maxamed baa lagu bilowday, laakiin cid kastoo muslimana waa loo jeedaayoo waxaan arki karta. Nimankaa Yuhuudda saynu dersi horeba soo sheegnay, kutubtii la siiyey iyo rusushiiba way ka baydheen. Waxaynu Yuhuuddu waa acdaa'ullah, oo Yuhuuddu waa acdaa'u rusul, Yuhuuddu waa acdaa'u lkutub, Yuhuuddu waa acdaa'u lmalaa'ika, Yuhuuddu waa acdaa'u asulaxaa'i waalculamaa. Wax wanaagsan oo ay heshiis la yihiin lama arag. Ilaahay waa la col, way caayayaan. Kutubtii waa la col, waa bedelayaan. Rusushii waa la col, waa laynayaan. Malaa'igtii waa la col, waa colaadinayaan. Dadkii khayrka waday waa la col, waa laynayaan. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaas. Yuhuuddu marka waa ummad sidaas, waa intooda gaalooday baa loo jeedaa. Marka halkan dhibkoodii qeyb ka mid a lagaga warramayo waxaa weeye iyagu way lumeen. Hadday ku ekaan lahaayeen kala fududayde, adna waxay rabaan inaad raacdido waddadaa la luntid. Alam tara miyaadan arkayn? Ru'yadani markaa waa ru'yatulqalbi ba, bal u fiirso, u fiirso. Alam tara miyaadan arkayn ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef iyo qeyb min alkitaabi kitaabka ka mid a. Kitaab baa loo soo dejiyey, rasuulla baa loo soo diray. Yashtaruuna waxay bedelanayaan oo beddelkeeda qaadanayaan addalaalata baadidii. Iyaga ficilkoodu wakaa waaba ducaadoo waddadaasay dadka ugu yeedhayaan. Wa yuriiduuna waxay idinka doonayaan an tadiluu inaad luntaan assabiila jidka inaad ka luntaanna way rabaan. Oo markaa aayado badan oo ka hadlayana waynu soo marnay. Walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Gaalnimadaa ilaa ay kugu habsadaanna kaama hadhayaan. Wallaahu alle ayaa aclamu yaqaana biacdaa'ikum cadowgiinna allaa idinka yaqaan. Marka meeshii Ilaahay ku yidhahdo war halkaa iska ilaali, col baa fadhiyee, waa inaad ka digtoonta. Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu Ilaahay baa ku filan waliyan. Ilaahay baa wax kuu hiiliya kuugu filan, weli xigto wax ku xiga oo kuu dhow Allaa kuugu filan. Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan, nasiiran mid kuu hiiliya. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yuhuudoobay, qowmun qola ayaa ka mid ah, yuxarifuuna leexinaya, alkelima kelmadaha leexinaya, can mawaadicihi meesha loogu talagalay ka duwaya. Marka halkaana waxaa xaaraana muraadullaahi min kalaamihi, Ilaahay kalaamkiis inaad halkiisa ka dudo oo tafsiir aan tafsiirkeedii ahayn saarto ayaa mamnuuc ah, oo waxaanu ixtimaalay aada la aado. Diinta marka la fasirayo, diinta tafsiirkeeda rabitaankaagu ma xukumo. Saad adigu jeceshahay aayaddu inay halkaa afka saarto ma xukunto. Waxaa adiga rabitaankaaga ayay diintu xukuntaa. Ee saad adigu rabtay aayadihii haugu talin. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi, buu nebiga calay slat slam. Hawadaada waxaan anugu keenay waa inay ka dambaysaa oo daba socotaa, oo markaa halka aayaddu kaa duudana si kastaad u rabtay waa inaad ka baydhaa. Ee ma aha aayaddii inaad adigu iyadii hor socoto oo dabeedna meeshaad rabtayba ku duwdid, oo ninkaad ishaysaanna aayada aan kuba socon afka kaga soo shibtid, ninkaad heshiiska la tahayna kuwii ku socday xaggaa uga sarfisid oo ka leexisid, oo markaa diintii hawadaadu gasho lama ogola. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, booskii uu lahaa bay leexinayaan. Oo dee xilligii nebigayba dhacday calayhi salaatu wasalaam oo nin iyo haweeney baa sinaystay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fii kitaabikum, kitaabkiina maxaa ku qoran? Markaasay waxay yidhahdeen in wejiyada loo madoobeeyo oo meelaha lasoo marmariyo. Markaasuu yidhi: balkeena. Way akhriyeen, meeshii rajmiga in dhagax lagu dilaa ku taalay bay farta saa u saareen. Cabdullaahi ibnu Salaam baa markaa wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, halkaa ka qaada ku dhafarta, ila wuu yaqaanaa sooma, isagaa yuhuudiya, markaa reer Bani Israa'iil ahaa. Markaasuu ka qaada, rajmigii baa ku taala, markaasuu rajmiyey. Marka waa saas, diintay tafsiirkeeday leexinayeen, macnaheeday duwayeen, aayadday qarinayeen, ereygay bedelayeen, lafdan wa macnan midna kama baxsan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: samicnaa, warkaagii maqalay, wa casaynaa, amarkaagii diidni, wasmacna maqal. Markaa rasuulkii bay habaarayaan calayhi isalaatu wasalaam. Wasmacna maqal, hayra musmacin, alla kuma maqashiiye, mid la maqashiiye qayrkii adigoo ah na maqal. Wa raacinaa, ereygaana erey cayuu ahaa. Marka waxay isku eeg yihiin ilaalo ereyga raaca yuraaci, raacina na ilaali, naga warhay, na maamul, talada noo hay, ayay isku erey yihiin, laakiin waa cay. Soo ma jiro erey meel la ammaankaa meel kalena cayba ka noqonaya, marka ama meel iska caadiya, meel la cay iyo wax kalaaba ereygaasi markaa ugu dhex qarinayaan. Waa inagii soo marnay iyadoo mu'miniinta la leeyahay: laa taquluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacu. Ha odhanina waa ereygaas, waa caybu ah. Markaa nebigii bay durayaan calayhi salaatu wasalaam. Wa raacinaa bay leeyihiin, layan leexin iyo dalab, bialsinatihim ay carabkii ku leexinayaanoo waxay leeyihiin daahirkana wax wanaagsan ka dhiga, cayna ugu sarbeeba. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ama tacriid ha noqoto, sarbeeb ha noqoto, ama tasriix ha noqoto, nebiga oo la caayo waa gaalnimo, lama ogola. Layan bialsinatihim, iyagoo carabka ku leexinaya, iyo wadacnan dhaliil, fi ddiini, diinta la dhaliilayo. Walow annahum hadday iyagu qaaluu odhan lahaayeen: samicnaa, maqallay warkii iyo hadalkii, wa adacnaa, yeellay amarkii iyo taladii, wasmac, nebi allowna dhegayso, wandurnaa, na ilaaliyoo naga warhay, hadday intaa odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum, khayr bay u ahaan lahayd. Walaakin hase ahaatee lacanahum allaahu, walaakin hase ahaatee Abow way diideen, soo qadar. Lacanahum allahu, Ilaahay wuxuu ku lacnaday bikufrihim, gaalnimadooda. Marka halkaas cuquubadu waxay timaadaa bacda dembi, soo ma? Qofku markuu kasbado uunbuu ehelo naar noqonayaa, la lacnadayaa, naxariistii Alle laga fogeynayaa, waxyaabahaas imaanaya. Qofku markuu sidaa u dhashaba isagoo ehelo naara, macnaheedu maaha hadduu hooyadii ka soo dhacayba in la lacnadayo oo uu gaal yahay oo loo xukumayo. Qofku markuu dhasho fitradu ku dhashaa, dib buu ka kasbadaa ama jannadii ama naartii. Marka waxaa loo lacnaday waa gaalnimadooda oo Ilaahay kama gardaran. Falaa yu'minuuna, xaqi ma rumaynayaan, ilaa qaliilaa, in yar mooyaane. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyeyow. Marka uutuu lkitaaba, kitaabkii baa la siiyey, tafsiirkii hore ku xidhan tahay, ay uutuu nasiiban min alkitaab, qeyb kitaabkii ka mida la siiyey. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, dadkii xaqa rume kitaabka la siiyayow, aaminuu rumeeya bimaa nasalnaa, kitaabka aan soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa macakum kaa haysaanba, oo kutubtu way isrumeeyaan. Min qabli ka hor an nadmisa, inta aanaan masixin, addamsu intaan lama masixinba oo la tirtirin, oo rabbana admis calaa amwaalihim iyo waida nujuumu dumisat, ay almaxwu waa leedahay tirtiridda. Marka laba mid bay ku fasiraanoo intaanan wejiga tirtirin waa masaxaad caadiyaba, indhihii iyo sankii iyo sunniyihii iyo wixii meesha ku yaalay saasaa loo tirayaa, dabadeedna waxaa laga dhigayaa jeegadaas oo kale, dabeedna wax saa u malaasan oo suluba baa laga soo saaraya oo xaqiiqiya, waana sida daahirka ka muuqata. Waxaa kaloo culimada qareemee waxaa lagu fasirayaa wejiyada la tirtirayaa macnaheedu waxaa weeye qalbigaa la tirayaa, oo isagoo jidhkii caadi iska yahayoo ishii halkaa ku taallo oo ay saa tihiin ayay lumayaan, tawfiiqdiibay waayayaan, jidkay ka ambanayaan, xaqay weydaaranayaan, cidlay afka saarayaan, saasaa laga wada. Laakiin waxay u badan tahay tafsiirka xaqiiqigaayo, dee waa tan layihi kamaa lacanaa asxaaba asabt, asxaabu sabtigana waa la tirtirayo, wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka waa tirtirid caadiya, wayna Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee ummaduu kusoo sameeyey, waana la arkay. Ibnu Xajar baa wuxuu ka sheekeeyaa xadiisoo mo jiro odhanaya marka imaamku salaada ku jiro ee ku tujinayo madaxa isaga hortii ha soo qaadin, haddii kale waxaa laga yaabaa in Ilaahay wejigaagii ka dhigo weji dameer ama suuradaadii ka dhigo suuro dameer. Wuxuu ka sheekeeyey markaa ninbaa taqriiban magaalada Dimashqay ahayd, magaaladan Suuriya Dimashqa, baa nin baa sheekh xadiis usoo doontay. Dabadeedna wuxuu yidhi sheekha daah baa ku xidhan, daaha dabadiisu fadhiyaa, halkaasaa markaa wax lagaga akrinaya, isma arkasaan. Nin baa u yimi marka, ninkaasi nin wuxuu ahaa dadaalaya, cilmiga xadiiska doonaya, daacada ordaya. Shiikhu laakiin mar qura daaha iskama rogo. Maalinkii dambiis yidhi alla yidhaha ninkani waa daacade, daaha iska rogo is arka. Saasuu u faydaysaa, wejigiisuba waa weji ximaar oo caadiya, fuqi dheeraa iyo daamankii waaweynaa baa ku yaalay. Markaasuu yaabay ninkii ardayga ah, markaasuu ku yidhi iyaaka an tasbiqa alimaam, salaadda markaad ku jirto imaamka ha ka dheerayn, ha hor ordi. Xadiiskan markaan maqlay ah Ilaahay baa wejigiisa weji dameer ka dhigaya, baan istabcadtu wuquucahu, waxaan war waxaas ma dhici kartay, si qof bini aadama fuq dameer loogu rakibaya. Dabeedna wuxuu yidhi maalin baan kas uga dheereeyeyba, hore camalkiisii ka qabtay, gafuur dameer oo caadiyan yeesha. Marka iyaaka an tasbiqa alimaam, Marka wamaa dalika cala Allaahi bicasiis, ilahayna waxba kuma aha. Min qabli ka hor an nadmisa wujuuhan, wejiyo intaanaan tirtirinoo fanaruddahaa aanaan ku celin calaa adbaarihaa cidhibteedii, aw amase xaggeedaa dambe, aw amase nalcanahum aanaan lacnadin, kamaa lacannaa saanu u lacnadnay asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii ah. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi arrinka Ilaahay mafcuulaa, mid fulayo oo la samaynayo. Ina Allaha laa yakfir. Akbar jariima fii nadari alislaam, diinta islaamka marka la joogo dembiga ugu weyne waa maxay? Waa shirkiga. Qofku markaa haddii uu ku dhinto janna waa ka xaaraan, waa un ehlu naar. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Janna waa ka xaaraan. Dembiyada kale ee shirkiga ka soo hadhay, gaalnimada ka soo hadhay ee leeda kabaa'irka, dembiyada waaweyn, sinadu ka mid tahay, waxyaabo kaloo badani ka mid yihiin, khamrigu ka mid yahay, waxaa la yidhaha taxta mashii'at illaah, Ilaahay suu ka yeelo buu ka dhigaa, isagay ku xidhantay. Ilaahay hadduu rabo qofka wuu u ciqaabayaa, naartuu gelayaa, markuu madoobaado dhuxul madow noqdo ee dembigii laga soo gubo baa la soo saaraya, laakiin naarta ku waari maayo. Waxaa la yidhaha murtakibu lkabiira, ninka dembiga kabiirada ku dhacay. Ama Ilaahay tafadulan minhu, isaga oo ku galladaysanaya ayuu iskaba cafinayaaba, waa la qirsiinayaa. Waxaa ma samays? Haa. Waxaa ma samays? Haa. Waa lagu cafiyey. Satartuhaa calayka fi dunya wahaa ana alyawma asturuka fi alaakhira aw akfiruhaa lak, maantana ku cafiyaya ord. Saasaa markaa lagu cafinayaa. Marka kabaa'irka, dembiyada waaweyn, qofku naarta kuma waaro, wuxuu dhex dhacayaa Ilaahay suu ka dhigo, cafiyaa cadaabyaa, labaduba u furan Alle subxaanahu wa tacaala, labadaba Alle waa leeyahy. Ina Allaha Alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo. Marka aan la dhaafayni waa marka qofku ku dhinto, ee isagoo nool hadduu ka toobad keeno waa la dhaafayaa. Wayakfiru Alla waa dhaafaa maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya, liman yashaau ayuu u doon. Marka mashiico somaata. Waman yushrik billaahi, ninka Ilaahay u shirki sameeyo, faqad iftaraa waa abuurtay ihman cadiiman, dembi weyn. Yuhuuddii baa laga sii sheekaynayaa. Alam tara, Nebi Maxamedow ka waran, ila aladiina kuwii, waa yuhuud bilijmaac. Alam tara, Nebi Maxamedow ka waran, miyaadan arkayn, ila aladiina kuwii yusakuuna ammaanayay anfusahum naftooda. Bal iska badaaya, Allaahu Alle ayaa yusakii dahira man yashaau cidduu doono. Walaa yudlamuuna, nimankaana lama dulminayo, fatiilan, fatiilla lama dulminayo. Wax yar baa laga wadaa fatiil. Fatiil waxaa jirtaa fatiil iyo naqiir iyo qidmiir, saddexdaasiba waxaa weeye xuubka timirta saaran. Timirta sooma taqaanaan? Amay iyadu waa dhuuri cas. Timirta markay sidaa tahay lafteeda, lafta xuub baa ku wada wareegsan, sooma arag? Maqaar yar oo aada u jilicsan, maqaarkaasoo dhan waxaa leedaha qidmiir. Qidmiir waxaa jirtaa laftu xaggeedan hore ee jeexan, soomaydan arag? Wax yaroo isna xuuba oo kan dahaarka ka yara qara weyn oo saa looga fujin karo, yaroo isna liidkaa ku dheeran, soo ma jiro? Fatiil baa la yihahdaa, waa ka hadda halkaa ku yaalla. Lafta dhinaceedan jeexan xag dhabarkeeda dambe meel yar u dalooshaa jirta oo iyana xuub yar bay leedahay, kaana waxaa leedahaa naqiir. Saddexduba markaa waa un xuubkaa timirta saaran. Maxaa looga jeedaa? Wax yar yar yar, intuu doono ha yaraado, lagu gardaraysan maayo, lagu dulmiyi maayo. Walaa yudlamuuna fatiila, wax yarna loo. Undur, u fiirso, Kayfa sideebay yaftaruuna ugu been abuuranayaan cala Allaahi alle alkadiba been. Wakafaa bihi, Ilaahayoo been lagu abuurto ayaaba ugu filan isman mubiinan, dembi cad. Alam tara miyaadan arkayn ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti ayay rumaynayaan, biljibti sixir ama sanab labadaba waa la yidhi, waddaaquuti iyo daaquud. Daaquud waxaa la yihahdaa wax kasta oo Ilaahay qayrkii la caabudo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa Yuhuudda, mushrikiintii Quraysheed iyo intay u tagaan bay waxay leeyihiin haa-ulaa'i kuwaa maaratan gaalada ah ayaa ahdaa ka toosan min aladiina kuwii aamanuu Nebi Maxamed iyo kitaabkaa rumeeyey sabiilan xagga jidka, kuwanaaba ka dhow mushrikiinta. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii lacanahum allaahu Ilaahay lacnaday. Waman yalcan illaahu Ilaahay qofka uu lacnadana falan tajida lahu u heli maysa nasiiraa wax u heliya. Lacnadda Ilaahay cid kaa fujinaysaa ma jirto. Amase waa yaabe yaxsuduuna annaasa ma dadkay cafwan amase lahuma waxaa u sugnaaday nasiibun qaybo min almulki boqortooyo ka mida. Fa idan dabadeed awoodda ay xoolaha ay hayaan iyo boqortooyada laa yu'tuuna annaasa dadka siin maayaan naqiiraa wax yar oo xuubka yar ee dhabarka timirta ku yaala wax leeg ma siinayaan. Amase waayaa yaxsuduuna ma waxay xaasidayaan annaasa dadkay ku xaasidayaan, waa Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo muslimiinta dadkaasiiye, calaa maa waxbay ku xaasidayaan aataahum allaahu alla uu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa ka mid a. Haddaad la yaabantihiin Maxamed maxaa kitaabka loo siiyey iyo sidee kitaab ku soo degaa, faqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima Ibraahim ehelkiisiibaa waxaanu siinay alkitaaba kitaabka waalxikmata fiqigii iyo murtidii, wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan boqortooyo cadiiman weyn. Fa minhum yuhuuddii waxaa ka mid a man mid aamana bihi Nebi Maxamed rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid a man mid sadda ka jeestay canhu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakafaa bijahannama jahannamaa ugu filaatay saciiran ay naaran muscira, naar la shiday oo ololasa oo holcasana jahannamaa ugu filan. Halka markaa weli iyagiibaa la sii wadaa oo waxaa la yidhaahdo yuhuuddu naftooda ay dahirayaan ee ammaanayaan oo isku ammaanayaan, mar ay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh, marna ay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasara. Haddana waxayba isu bixiyeen shacbullahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay oo si gaara Alla u doortay baanu nahay bay haddana isugu yeedheen. Marka taskiyatu nafsiga, qofku inuu naftiisii dahiro oo isagu gamcaha isku sito ayaa halkaa lagu diidayaa. Soo maydaan fahmin? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waa saas, idinku naftiina ha ammaanina sidaanaan ahay. Walidaalika aimada qaar waxay yidhahdeen qofku inuu Muxyadiin iyo Cisudiin iyo la baxo magacyadaas waa taskiyatu nafsi wey, waa naftaadii oo aada ammaanayso. Markaa sax maaha, Ilaahay u daa ammaan, soo maaha adigu, laakiin guda uun waajibkaaga. Alam tara miyaadan arkayn ila aladiina kuwii yusakuuna ammaanayay anfusahum naftoodoo dahirayay, bal iska badaayay Allahu alle ayaa yusakii dahiriya man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna lama dulminayo fatiilaa wax yar. Undur u fiirso kayfa sideebay yaftaruuna ugu been abuuranayaan cala Allaahi alle alkadiba been. Bal u fiirso say Ilaahay ugu been abuuranayaan.
Wakafaa bihi kaasaaba ugu filanba isman mubiinan, dembi weyn kaasaaba ugu filan. Alam tara miyaadan arkayn ila aladiina uutuu kuwii la siiyey nasiiban qaybo min alkitaabi kitaabka ka mida, oo waa la yaab weeye, tacjiib min xaalihim. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, sixirkii ama sanamkii. Waxay aimada qaar sheegaan waxay ku timi niman baa waxay yidhahdeen waar inoo geeya Kacab ibnu Ashraf, waxa la yidhaahdo ninkaas bal isna xukunkiisa aynu soo eegne oo balse wax u kala xukumo iyo aynu marka kitaab xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka ayay waxay barbar dhigayaan nin yuhuudi ah, soo ma waana gaalnimo Ilaahay xukunkiisa oo mid kale lagu dhereeriyo oo lala simo ama lagaba doortaba, la yidhaahdaa war inaga daaya aayadahan iyo axaadiistan iyo faraha ka qaada, xeerar inoo dejiya, guddiga sharci dejinta guddi la yidhaahdo, guddiga garsoorka iyo fulin uunbay ummadda muslimkii u baahantay iyo golo tashi. Laakiin golo la yidhaahda sharci dejin, dadkan ilaah bay leeyihiin, Ilaahay baa sharcigii usoo dejiyey, soo ma? Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka xukun ilaah, ummaduhu markay kitaabka ka tagaan oo yidhaahdaan innaga isxukumanoo teenaa ina maamulaysa ama tu qof kale, waa markay coloobaan ee islaayaan ee nabaddu fogaato ee colaadu dheeraato ee dadku kala calool go'o ee isku riiqmaan, waa xilligaas. Nebigaana sheegay calayhi salatu salaam, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi bima ansala allahu wayatakhayaruu bima ansala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Hadday kala doortaan oo xukunkii kala bedeshaan oo kitaabkii isku xukumi waayaan, dhib baa Ilaahay dhex dhigaa. Marka dadka qayb waxaa jirta wax xeera oo celiyaa ma jiraan, laakiin kitaabkuu kaa celinaya, soo ma? Kitaabka kaa celinaya. Marka dadku xalku wuxuu ku jiraa kitaabka oo la qaato. Ilaahay wuxuu yidhi anzalna alkitaaba, kitaab baa la soo dejiyey. Haddana wa anzalna alxadiida, birtiiba maxaa la rabaa? Liyaquuma annaasu bilqist, dadku waa inay cadaaladda saa ugu toosaan. Nabiguna calai slat slam wuxuu yidhi ina Allaha yazacu bisuldaani maa laa yasacu bilqur'aan. Dowladda awooddeedu waxay celisaa qofaan aayaddu celinayn oo aan aayad ku joogsanayn. Seef walacle markuu arko halkaa ku joogay. Markaa si loo helo dadka sharaftoodii oo dhowran, waa in dadka sharafta ku xadgudbaya laga edbiyaa. Si loo helo xoolo dhowran oo xoolaha dadku u baxsadaan, waa in tuuggii laga dhex qabtaa. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa in dadka nasabkoodii iyo dhiiggoodii iyo diintoodii iyo sharaftoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii wixiiba u badbaadaana u nabadgala. Tuugga marka gacanta laga jarayo, gacantani waxay qiimo lahayd markay ammaanada lahayd, soo ma? Iminka gacantaa ninka si xaqdaraa looga jaro, magteedu waa imisa? Waa imisa? Waa 50 halaadoo geela gacantaas. Weliba dee intaa maaha, waa qaybta hore. Hadday laakiin wax haddo rubcu diinaar, diinaar afar meeloodoo meel baa loo goynayaa. Yacni markay ammaanada lahaydna 50 halaad bay ahayd, markay tuugad noqotayna rubcu diinaar bay u go'day. Wax hadduu doono waa $50 oo maalin lagu qadiyo ayay u go'day. Marka waxaa leedahay cisu lamaanati aqlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Dadku markaa haddii tuuggiilaa jeelka ha la geeyo, tuug kale ugu tegayaa, markaasaa la sheekaysanayaaba, war maxaa lagu soo xidhay tuuga, annana tuugaa nala soo xidhay.
Oo maxaad samaysay? Qafil iyo waxbaan jabiyey. Laa ilaaha illa waa bahal badow aad waxaad maraysaa halkii waagi hore. War waxaa laga bax, waxaasaa la isku dardaraa, saasaa yeela yeelaa, dhag cidiba ku dareemi mayso. Ninkiioo intuu tababar soo qaatay miliqsanaya oo le war meesha yaa naga sii daraa farsamooyinka bilowna ayaaba la sudaya. Marka bahal halaqa dadka ku soo baxaya, janis inuu kusoo beloobaad soo bartay. Laakiin marka inta banaankaa la keeno, intaasoo qoslasa la hortuso dhag oo uu gacanta ayaroo qori moodi dadka la dhex joogo, weliba wuxuu xaday tuurta loo soo sara leedahaye, iyadoo lagu arkaya bixi u dhiibkaad ka qaaday, tuug dambe dahabkaa bannaanka lagaga seexanaya. Soo maydaan garan dadkan dadka iska caayaya, waxay doonaan ku hadlaya, madaxdii dowladdaa la caayaya, kuwii qabiilkaa la caayaya, odayadiibaa la caayaya, ganacsatadiibaa la caayaya, culimada, qof dadkan afka intaa wada laaleekaaday 80 jeedal baa lagu dhufan lahaa dadkoo arkaya muusaa isu leefo, qof dambe nu ma yidhaahdo. Laakiin wixiibaa ooda laga qaada. Waxaa la yidhi inaad dadka caydaan waa dimuqraadiyad. Bal qofkii dadka ugu akhlaaqda xumaayoo la yidhi xor baa tahay ka war, nacdiil buu saa u tufaya, nacdiil buu saa u tufaya. Sinadii ooda goosatay, ubadkii bilaa aabbaha ahaa baa badanaya, waa saas. Marka diintu waa xal. Dadka ra'samaaliyadu iyo kapitalismku ma dhaqi karo, shuyuuciyada ma dhaqi karto, dimuqraadiyadii ma dhaqi karto, kaniinaan laguu qorin ma cuni kartid, soo ma dawo kuu noqon maayo. Waxyaabahaasi waxaan la soo tijaabini ma jiro, wax guuloo laga gaari jiro. Dhiiggii weli waa socdaa, dadkii sidii bay isu caayayaan, xoolihii waa la dhacayaa, soo ma ha. Marka kitaabka Ilaahay oo laysku xukuma ayuunbuu xalku ku jiraa fi nihaaya. Yu'minuuna waxay rumey. Markaa niman baa yidhi Kacab ibnu Ashraf inoo geeya oo ay kusoo degtay baa layihahday. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti sixir iyo wadaaquuti daaquut, oo daaquutkuna waa maa cubida min duuni illah, oo shaydaankii baa ka mid a. Marka labadaba kusoo koobo oo biljibti sixirkii iyo wadaaquuti shaydaankii. Cumar baa sidaa ku fasiray baa layihahdaa, Ibn Alkhadaab. Wayaquuluuna waxay ku leeyihiin liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, haa-ulaa'i kuwa gaaladaa ayaa ahdaa ka toosan min aladiina aamanuu kuwa mu'miniinta sabiilaa xagga jidka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii lacanahum allahu alla lacnaday. Waman yalcan illaahu kii alla lacnadayna falan tajida lahu u heli maysa nasiira. Am lahum waayaabe ma waxaa u sugnaaday nasiibun min almulki, qeyb boqortooyada ka mida. Fa idan dabadeedna laa yu'tuuna annaasa dadkii siin maayaan naqiiraa wax yar. Yuhuuddu waa dad aada u dhabcaalla, aada u dhabcaalla, gacan adag oo dhagax biyo ka keena. Marka cidna wax ma siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, mise waxay ka xaasidayaan dadka calaa maa aataahum allahu wuxuu u alla siiyey oo min fadlihi deeqdiisa ka mid ah. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima eelkii Ibraahim alkitaaba baan siinay, waalxikmata baanu siinay, wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan boqortooye cadiiman weyn oo waa boqortooyadii Nebi Saleymaan calayhi asalaam. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana bihi mid rumeeyey Nebi Maxamed case. Yuhuuddii saasay u qaybsameen. Fa minhum man aamana bihi mid rumeeyey baa ku jira, wa minhum man sadda canhu mid ka baydhay baa ku jira. Wakafaa bijahannama saciira, jahannamaana meel dad lagu shido ugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaatina aayadahayaga sawfa nusliihim dib baanu kaga ridi doonaa naaran naar ka gelin doonaa. Kulamaa markasta oo nadijat ay bislaato juluuduhum hargahoodu bedelnaahum waxaanu ugu bedelnaa juluudan hargo hayrahaa kale oo qeyrkeeda. Maxaa saa loo yeelayaa? Liyaduuqu alcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ina Allaha alla kaana wuxuu aaday casiisan alle cise leh oo awood leh oo xakiiman xikmad leh oo murti leh. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyayoo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameey. Wacamiluu saalixaati ay wacamiluu alacmaal asaalixaat, waa sifatun limawsuufin Maxduuf. Wacamiluu asaalixaati, alacmaal asaalixaat. Sanudkhiluhum, qoladaa waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay ordi, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, abadan weligeed. Lahum fiihaa waxay ku dhex leeyihiin aswaajun ooriyo iyo xaasas, mudaharatun la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelin doonaa dillan hadh daliilan la hadhiyey asaas. Wanudkhiluhum dillan daliila. Anas wuxuu leeyahay waa dilu lcarshi weeye, carshigay harhsanayaan. Marka halkaana mu'miniinta iyo qolyahan kale ee layihahda gaaladu say u kala baxayaan ayaa lagu sheegay oo ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaatina aayadahayaga sawfa nusliihim dib baan ka gelin doonaa naara naar, kulamaa markastoo nadijad ay bislaato juluuduhum hargahoodu. Maxaa haragga loo yidhi oo lafta iyo xiidmaha iyo xididada waxaa loo sheegi waayo? Waxaa leeyahy dareenku halka qofku uu dareemaa waa maqaarka sare, waa meesha dareenka leh. Iyagana waxaa la rabaa inay cadaabta dareemaan. Kulamaa nadijad markastay bislaato juluuduhum hargahoodu bedelnaahum waxaan ugu bedelnaa juluudan hayraha harga kale, liyaduuqu lcadaaba si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ina allaha alle kaana wuxuu aday casiisan xakiima, alle ciisaloo xikmad leh. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha saalixaa shaqeeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin jannooyin tajrii ay socon oo ordi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan abadan weligeed. Lahum waxay leeyihiin fiihaa gudaheeda aswaajun ooriyo mudaharatun la dahiray xaas xuuralcayna ayaa halkaa joogta, kugu xaydayn oo nifaasayn oo masayr iyo dagaal lahayn oo sallad iyo biilkeen lahayn oo mudaharatun min kulli shayin yukrah, wax kastoo naftu diidda waa laga dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelin doonaa dillan hadh daliilan la hadheeyey. Ina allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinkii ilaa ahlihaa ehelkeedii inaad ammaanadii u gudataan. Wuxuu kaloo idin amrayaa wa idaa xakamtum bayna annaas, dadka markaad wax ku kala xukuntaanna an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad dadka ku kala xukuntaan. Ina allaha alle nicmaa ay nicmo shay-u shay baa nicmo lahaaday uu yacidukum bihi idinku waaninayo. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan oo basiiran arag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, adiicu llaha alle adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, wa ulil amri minkum kuwa talada idin hayana adeeca. Fain tanaasactum haddaad ku murantaan fii shayin wax uun faruduuhu u celiya ila allaahi alle iyo warasuuli rasuulka, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhir maalintii aakhire. Daalika kaasaa khayrun wanaagsan wa axsanu u wanaagsan ayaa khayr badanoo wa axsanu u wanaagsan ta'wiilan ay masiiran meel lagu dambeeyana taasaa u wacan. Marka aayadda hore waxay ka hadlaysaa ammaanada in la ilaaliyo oo ummaddaa wixii lagugu aaminay ama xoola ha ahaato ama xil ha ahaadee ummaddaa ammaanadoodii u gud oo ilaahay uga baq. Aayadda dambena waxay ka hadlaysaa dadka in ilaah iyo rasuulku u taliyaan oo laga dambeeyo, talada loo daayo, dadka hoggaanka ee ummadda u taliyana in la adeeco oo laga amar qaato oo taladooda la yeelo wixii Khayre ay dadka farayaan. Laa daacata fi lmacsiya, inama adaacatu fi lmacruuf buu nebigu yihi calayhi slat slam. Intii wanaagsanee ay idin faraan ma diidi kartaan, ha soo celinina. Marka ummad ilka shanlaayo siman oo deere iyo cawle oo saa isaga kala dareeraysaa ma jiri karto. Ummaddu waa inay yeelataa nin u taliya, hogaamiya, isku hojiya, ay ka dambeeyaan. Isna waa inuu noqdaa nin cadaaladna leh, ammaano leh, geesinimo leh, qab leh, cise leh. Qofka ummaddaa dhan xilka loogu dhiibay ee odayada leh, ee culimada leh, ee ningarboodka leh, ee wax walba leh, waa inuu noqdaa qof sifooyinkii hogaamineed qof leh. Geesinimo waa inuu macno ku leeyahay, ammaano waa inuu macno ku leeyahay, caqli, garasho, xilkas, dulqaad. Qofkii far kugu soo taagaba haddaad Dadka waa u talinaya. Qofkii far kugu soo taag dad shanta ku taagto, maxaad maamulaysaa? Xaggee wax gaadhsiinaysaa? Marka ummaddan xilkeeda waxaa ka soo bixi kara qof maalkeeda lagu aamini karo, oo dadkeeda lagu aamini karo, oo diinteeda lagu aamini karo, dad nin aan cadowga u loogayn oo ummadaha aan kale u jilicsanayn. Adduunkani damac buu u madhay, soo maa? Ciiddaadaa la damaacinayaa, shidaalkaagaa la damaacinayaa, macdantaadaa la damaacinayaa, qabkaagaa la damaacinayaa. Waa inaad markaa yur iska odhan kartaa, markaasaad dad hogaamin kartaa. Qof jilicsan oo meeshii la qabtaba u jilicsan oo laga sakaar goosanayo, muxuu ka soo hordoonaya dadka ka soo hordoonaya? In Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaad u gudataan, ilaa ahliha. Wa idaa xakamtum, waxyaabaha ummadda muslimkaa loo ilaaliya waxaa ka mid ah qabka. Waa dad cisatu nafsile muslimku, soo maa? Marka qabka qofka madaxiisu inuu saa u sarreeyo oo marka ummadaha iyo dowladaha iyo shucuubta golayaasha isugu yimaadaan aan sooriyo quureed qaadan, oo aan hadalka quursiga lagu dayin, oo aan damaca liita la marin, waa inuu leeyahay maya anaf abat lii cifatii, abat lii cisatii wa abaa balaa'ii wa bayci alxamda bithamani rabiixi wa qowlii kulamaa jashaat wajaashat makaanaki tuxmadii aw tastariixi. Waa saas. Manfacaan la cunin baa jiroo mowdka kuu sida. Maraykan iyo waatay wadaan madaxda NATO, magaabada hashaadaa ka ron maydhanaan kale, maal aadan lahayn looma lulo maanka weligaa. Allah yarxamu Timacade. Yacni wax soor aan la cunin baa jirta oo sun iyo waabay ah, soomaad garan, dimadaadii la iibsanayo. Waa inaad maya odhan kartaa, soo celin kartaa. Wain muddat ilaydi ila saadi lam akun biacjalihim id ajshacu lqawmi acjalu. Waa saas. Waastafu tulba alardi kay laa yanaalahu yaraa lahu calaya min adawri imru'un mutadawilun. Hoo oo markaa keeno lagugu haynaya, waa hooyo ku go' xadhig baa waxbaa lagu siinayaa, dabeedna keenaad gelaysaa, saasaa lagugu haynaya. Waa inuu markaa qofkii noqdo qof qable oo cise leh oo maya leh oo dadku ka dambeeyaan. Adduunku brotocol baa la isku dilaa maanta, soo maa? Magacaagu brotocol buu u dhimanayaa. Marka waa inaad ilaashataa waxa ummadaha markaa nooli u yaqaanaan dullinimo, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad iska ilaalisaa. Macirkaa kugu soo dumaya haddaad maya tidhaahdo, macirkaa kugu soo dumaya maya. In Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad u gudataan, alamaanaati, amaanooyinka, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa. Waidaa xakamtum bayna annaasi, dadkii markaad waxu kala xukuntaanna waxaa la idin farayaa an taxkumuu bilcadli. Cadaaladdu sideedaba waa waxa ummada isku haya. Raggu hadduu cadaalad kala waayo miyuudoo noolaanaya? Maya. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, caarada warmaha iyo dil buu culuqtan yeeshaa. Raggu hadduu cadaalad waayo beerku iska soo wada aasaya, ma ninba quursi kaa aqbalaya? Hashaadii aad lahayd oo ololasoo lagugu hormaalayo maada aqbali karaa? Maya. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye, caarada warmaha iyo dil buu culuqtan yeeshaa. In Allaha alla nicmaa ay nicmo shay-u, waxaa nimco lahaaday shay uu yacidukum bihi, idinku waaninay. In Allaha kaana samiican basiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyay, adiicu llaha kow, wa adiicu rasuula, alliya rasuulba maqla oo qaatata amarkooda, wa ulil amri minkum, madaxdii maqla. Fain tanaasactum, haddaad ku doodaan, fii shayin, waxun waa la nakireeyey, xataa hadduu wax yar yahay, tasqiir, taxqiir, wax aada u liita, faruduuhu, u soo celiya, ilallaahi iyo warasuul. Markaasaad xalka helaysaan, markaasaad xalka helaysaan. In kuntum tu'minuuna billaah, haddaad tihiin kuwa rumaynaya alle iyo walyowmi alaakhir, dalika khayrun, saasaa idin wacan, oo wa axsanu ta'wiilan, ay ma'aalan wa caaqibatan wa masiiran, meel lagu dambeeyana saasaa u wacan. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed subxaanaka.